Waxaa iskaga tilmaami doonaa khatarta xaasidnimadu ay leedahay iyo sida had iyo jeeraale Ilaahay iyo rasuulkiisuba sala allahu calayhi wasalam ay nooga digeen. Ilaahay markuu la hadlayay nimanka Yahuudda waxa uu yihi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Nimanka Yahuuddu dadka ma waxay ka xasidayaan, buu Ilaahay yidhi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu siiyey. Marka halkaa diidmaa ku jirto, laa yaxsuduun, kama xaasidi karaan weeyi. Marka xaasidnimadu waxa weeyi shay aada iyo aada u xun. Waa jeclaysaa jeclaysanayso walaalkaaga Ilaahay nimcada siiyey iyo sharafta iyo jaaha iyo derajada inay ka suusho oo ay ka tagto iyadoo aan adiga waxbaba kaa soo gaadhayn. Taasaa la yidhaahdaa xaasidnimo, oo qofkii unaad la jeclaato xumaan iyo dhibaato inay ku dhacdo. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo arrintaasi inooga digaya ayaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa yajtamicaan qalbi alcabd, addoonka qalbigiisa kuma kulmaan laba shay, aliimaan waalxasad, iimaan iyo xaasidnimo. Qof muumina oo Ilaahay garanaya oo Ilaahay rumaysan oo qadarkii qadaaga aaminsan cid ma xaasidayo, xaasidnimo dhaqankeedna ma yeelanayo, oo wuxuu og yahay in Ilaahay qeybtiisu ay ku socoto xikmad iyo cadaalad. Si aawadeed xaasidnimo iyo xiqdi iyo calool kuhayn iyo wax walba waa uu ka fogaanaya, waxa weeyaan loogu iman maayo. Si aawadeed baa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: alqilu waalxasad yaakulaani alxasanaat kamaa yaakulu annaaru alxatab. Qiliga shayga laydhaa oo xiqdigii, caloolxumadii, urkuhayntii iyo xaasidnimaduba waxay cunaan qofka camalkiisa sida dabkuba xaabada u cuna buu rasuulku yuri sal alay wasalam. Waxa weeyaan qof dhan oo wanaag sameynaya oo camal saalixa sameynaya oo camalkiisii uu noqonayo hadhow toole haba aan mansuura boor la afuufay halisteeda weeye. Si aawadeed baa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inooga digayaa inaynu ka fogaano xaasidnimada, oo uu leeyahay xaasidnimada ka fogaada oo ka dheeraada, iskana ilaaliya. Waayo rasuulku sal lay wasalam wuxuu leeyahay: alxasad yaakulu alxasanaat kamaa taakulu annaaru alxatab. Xadiiska kale rasuulku wuxuu ku yihi: xaasidnimadu waxay cuntaa qofka wanaagyadiisa sida dabkuba xaabada u cuno. Wanaagaad samaysay ayaa waxaa baabiinaya, waxba yahay ka dhigaya iyo waxaan jirinba xaasidnimo aada la timid. Sidaa aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam leeyahay xaasidnimada iska ilaaliya, dhaqan qof muslima oo muumina oo Ilaahay rumaysanna maaha xaasidnimada. Rasuulku sal alla alay wasalam markuu aayaadka Qur-aanka inoogu tilmaamayey awala dembin casa allahu fi samaa, xaasidnimadu waa dembigii ugu horeeyey ee markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala samada lagu caasiyo. Dembigaa ugu horreeyey xaasidnimada ahaa muxuu ahaa? Waxa weeyi Ibliis lacanahu llah, Ilaahay ha nacdale, markii la yidhi Nebiyullaahi Aadam u sujuud, isla markiiba xasadnibaa gashay. Ilaa dhaqanka xaasidnimadu Ibliis iyo Yahuud iyo waxaan wanaagsanayn oo dhan ayuu yahaye. Wuxuu yihi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahayow, sidaan ugu sujuudaa? Aniga naar baad iga abuurtay, Nebiyullaahi Aadanan waxaad ka abuurtay dhoobo. Yacni dee waanu kala sarreynaa. Xaasidnimaa gashay. Kadibna waxa weeyaan xaasidnimadii uu sameeyey iyo caasintii Ilaahay uu caasiyey ayaa la yidhi ka bax jannada oo laga saaray. Waayo dadka ehlu jannuhu maaha kuwo markaasi xasad iyo dhaqankiisaba loogu imanayo, muuminkana looguma imaado xaasidnimo. Si aawadeed baa laynooga digayaa inaynu ka fogaano xaasidnimada.
Xaasidnimadu waa taas Ibliis ka soo saartay jannadii ee la yidhi adigoo dhaleecaysan oo maxay ahaaday naxariista Ilaahay lagaa fogeeyey ka bax. Si aawadeed qofka markaasi dhaqanka xaasidnimada yeelanaya waxa weeye qof markaasi aan Ilaahay aqdaartiisa iyo xikmadaha Ilaahay siay u socdaan aan aaminsanayn oo markaasi diidan. Waxaa kaloo Rasuulku sal ly slam inoo tilmaamay dembigii labaad ee Ilaahay arlada lagu caasiyaana xaasidnimo ayuu ka bilaabmay, oo waxa weeyaan Haabiil iyo Qaabiil, labadii inan ee uu dhalay Nebiyullaahi Aadam, ayaa midna maxay ducadiisii iyo baryadiisii Ilaahay aqbalay, midna aan la aqbalin. Kii baryadiisa aan la aqbalin ayaa wuxuu yihi adigana baryadaadii waa la aqbalay, anigana taydii lama aqbalin, sidaa awadeed waxa weeyaan waaban ku dilayaaba. Kadibna xaasidnimo aawadeed isagoo ka xaasidaya walaalkii baryadiisaa la aqbalay ayuu markaasi ku dilay walaalkii. Oo waxa weeyaan inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin buu Ilahay yihi. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa mar walbana kuwa Alle ka baqaya ayuu wax ka aqbalaa, ayuu ku yidhi aniga maxaad igu dili. Kadibna tii umay cuntamin, haddana shaydaan baa qaatay oo xaasidnimadiisii kusoo riixay, kadibna sidiibuu ku dilay walaalkii. Markaa taasina waxay dembigii ugu horeeyey ee markaasi Ilaahay lagu caasiyo markii maxaanku idhahday arlada laga hadlayo. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu inoo tilmaamayaa oo ina leeyahay cibaaduraxmaanka isagoo la hadlaya: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Addoommadaydiiyow, laa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, iibkana ha isku eriyina, wakunuu ahaada cibaad Allah, addoommadii Ilaahay oo ikhwaana, walaala. Saa aawadeed baa Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: alaa ina linicami illaahi acdaa qabla min cadaai binicami illaahi. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi war hooyay, ogaada nimcada Ilaahay addoonka siiyo, haddii ay noqoto maal iyo hadday noqoto jaah iyo hadday noqoto darajo iyo hadday noqoto aqoon, xaasid bay leedahay ee ogaada. Rasuulka saxaabadda waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, nimcada Ilaahay acdaada iyo cadowga iyo xaasidiinta ay leedahay maxay tahay? Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: aladiina yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu tacaala min fadli. Waa kuwa ka xaasidaya dadka wanaagga iyo fadliga iyo dheeraadka uu siiyey dadka, kuwa ka xaasidaya ee aan u ogolayn weeyaan acdaada markaasi laydiin sheegaya. Sidaa aawadeed baa Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi iska ilaaliya oo ka fogaada. Laakiinse xasadka marka la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa laa xasada ilaa fi isnatayn. Xaasidnimo ma aha laba shay. Rajulu aataahu allahu tacaala qur'aan wahuwa yaquumu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, warajulu aataahu allahu tacaala maal wahuwa yunfiqu minhu aanaa alleyli wannahaar. Laba shay xaasidnimo maaha ee waxaa la yidhaahdaa jamasho, inaad jeclaysato doonto walaalkaa oo Ilaahay qur-aanka si fiican u baray, in markaasi aada jeclaysato oo aada tiraahdo Ilaahayow, sidaa walaalkay aada qur-aanka u bartay oo kale haddaad ii beri lahayd, habeenkiina waxa weeyaan maalinoo leyna akhris baan ku jiri lahaa, waan ku dadaali lahaa akhrinta qur-aanka, habeenoo leyna cibaadaan ugu taagnaan lahaa. Iyo qof markaasi Ilaahay siiyey maal oo maalkiisa u bixinaya habeen iyo maalin u bixinayana, jeclaysi aad jeclaysato oo aad tiraahdo Ilaahu, sida ninkaasoo kale haddaad maal isiin lahayd, sida ninkaasaan habeen iyo maalinba bixin lahaa. Taasi xaasidnimo maahaba Rasuulku yiri sal alla alay wasalam, ee xaasidnimada way ka weecsan tahay, waana jamasho ayaa la yidhaahdaa luqada Soomaaliga marka laga hadlayo. Waa qofku wax u janto ee uu jeclaysto walaalkii Ilaahay u siyaadiye buu leeyahay, laakiinse maaha mid odhanaya Ilaahayow ka tagsii oo nimcadaasi ka kaxee.
Xaasidnimo aawadeed ee uu jeclaysanaya inuu sidaasoo kale noqdo. Sidaa aawadeed xasadka midna waxaa la yidhahdo waa mid la mahadiyey, midna waa mid la dhaleeceeyey. Kan aynu ka hadlanaa waxa weeye waa ku la mahadiyey. Kan la dhaleeceeyeyna waxa weeye inaad jeclaysato walaalkaa wanaag Ilaahay siiyey, inaad markaasi ka xaasido oo aada jeclaysato inuu Ilaahay mar uun ka tagsiiyo oo uu waxaba waayo. Walaalkaa maalka Ilaahay siiyey xaasidin ee waxa weeyaan u baarig una ducee. Walaalkaaga Ilaahay sharafta siiyey xaasidin ee soo dhaweyso, ilaali oo markaasi maxaaday tixgeli. Walaalkaaga Ilaahay jaaha siiyey, quruxda siiyey ee wanaagga siiyey, ilaali oo markaasi xaasidnimo iyo xumaan ha u qaadin. Sida aawadeed baa Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi isagoo ummadda ka hadlaya: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr bay ku negi yihiin oo khayr bay ku sugan yihiin inta aanay isxaasidin buu Rasuulku uri sal alay wasalam. Sidaa aawadeed maalinta ummadda dhexdeeda xaasidnimadu ku faafto oo qolo kastoo nolosha qeyb kaga jirtaaba ay xaasidnimo dhexdeeda keento oo dadku iswada xaasidaan oo xaasidnimadu ay noqoto wax faafay iyo wax markaasi loo arko wax wanaagsan, dee waxa weeyaan khayrkiibay ka tegeen weeyi, oo ummadaasina khayr kuma sugnaa. Wixii dhex yimaadaana wuxuu noqonayaa colaad iyo markaasi dhibaatooyin aan markaasi la mahadin. Sidaa aawadeed inagoo hadalkeena ururinayna, waxa weeye xaasidnimadu shay xun, dhaqan wanaagsanna maaha oo Islaamka lagu yaqaano. Waa dhaqankii Yuhuudda, waa dhaqankii Ibliis, waa dhaqankii dadka xunxun weeyaan xaasidnimada shayga laydhaa. Sidaa aawadeed waa laynooga digayaa ummadda qeyb kasta oo aynu nahayba. Haddaad dakhtar tahay, xaasidnimo ka dheerow. Haddaad injineer tahay, xaasidnimo ka dheerow. Haddaad tahay maxaa ahday qof fiil ku jira amba saxaafad ku jira, xaasidnimo iska ilaali. Walaalahaaga kale kugula jirana ilaasho oo ha xaasidin, xumaanna hala doonin. Ee waxa weeyaan walaalkay horumarku gaadhay waan ku hambalyeynayaa, aniguna dadaalkeegaan yeelanayaa inaad tiraahdo ayaa la doonaya. Sidaa awadeed baa Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaqankaasi waa uga digay dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta. Waxaan kusoo ururinaynaa xaasidnimadu raad xun bay leedahay oo uu Rasuulku sal alla alay wasalam inoo sheegay, oo ay tahay inaynu aada iyo aada uga dheeraano. Waxyaabaha xaasidnimada ka dhalanaya waxa weeye markaasi qofku xasadka markaasi dhaqanka ka dhigtaa waxa weeye sittun bisittin yadkhuluuna annaara yowma alqiyaama qabla alxisaab, yacni sita asnaaf bisababi sita ashyaa yadkhuluuna annaara qabla alxisaab. Qiila ya rasuula Allah, waman hum? Qaala alumaraa min bacdi juwaar waalcarab. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi iska ilaaliya waxaa la yidhaahdo lix, iska ilaaliya, lix bay dhalaan oo markaasi maalinta qiyaame intaan xisaabba la gelin oo qofku naar ku mudanayo oo sababteedana markaasi naarta uu ku geliyo. Waxa weeyaan Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi maxay yihiin baa lagu yidhi. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi alumaraa min bacdi jawaar, waa niman madaxa oo dabada imanaya oo markaasi xukunkii ku markaasi dulmi falaya. Waalcarab bilcisbata wadaaqiliin bilkibir waltifaaj walkhiyaana walahru ra-aasa biljuhaala. Saa awadeed baa Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi radia allahu canhu, wuxuu yihi sheekhu: laysa ma jiro shay-un shay min ashari adaru min alxasad, shay ka shar badan oo ka dhib badan xaasidnimada. Liannahu maxaa yeelay yasilu wuxuu ku dhaxalsiinayaa ilaa xaasid khamsa cuquubaat. Xaasidku wuxuu la kulmayaa shan cuquubood, shan cuquubood oo markaasi ah inta aan markaasi aakharaba laisla gaadhin, shan cuquubood ayuu la kulmayaa xaasidku qofka uu xaasidayo intaanay markaasi dhibtu gaadhin. Qabla an yasuula ila almaxsuud makruuhuhi, wuxuu ku dhibsanayay amba ku xaasidayey intaanay kii la xaasidayay gaadhin, shan buu isagu markaasi dhaxlayaa oo raad xuna. Awaluhaa waxa weye ta ugu horeysa qamun laa yanqatic, haw warwar iyo murugo aan ka go-ayn baa ku dhacaysa xaasidka. Wahaaniyanta labaadna musiiba laa yuujaru calayha, waxaa ku dhacaysa musiibo aan markaasi laga abaalmarinayn.
Wasaalisanta saddexaadna madmuum, waxaa ku dhacaya dhaleecayn laa yuxmadu biha, aan lagu mahadinaynin. Waraabican ta afaraadna yaskhadu calayhi rabb, Alle subxaanahu watacaala ayaa u cadhoonaya oo xaasidnimada aawadeed ugu cadhoonaya. Waalkhaamisanta afaraadna taqlaqu calayhi abwaabu tawfiiq, waxaa laga xidhayaa abwaabta albaabada tawfiiqda ayaa laga xidhayaayo, tawfiiqda lama haleeshiinayo oo waa laga dheereynayaa. Sidaa aawadeed ayuu rasuulku sal alay wasalam wuxuu leeyahay xaasidnimada iska ilaaliya oo ka fogaada. Si aawadeed waxaan leenahay xasidku waa shay xun, shay xunna waa laga dheeraanaya waana laga fogaanaya. Ummadda xaasidnimada ku faaftaana halis bay ku jirtaa. Ummadda wanaagga iyo maxaa kalgacaylka iyo istaageerashada iyo isdabantaabintu ay ku faaftaana wanaag badan baa loo rajeynaya. Walaalayaal, waxaynu isku baraarujin doonaa oo aan wax iskaga sheegi doonaa alqabaliya wa aatharuhaa sayi-a fi lfardi waalmujtamac, qabyaaladda iyo raadka xun ay ku leedahay qofka iyo mujtamaca. Ilaahay subxaana watacaala markuu inagala hadlayey qabiilka iyo sida loo isticmaalayo ayaa Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum inahu caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, inaa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'ila, ummado iyo qabiilooyin. Ilahay wuxu uhi saa waxaan u yeelnay litacaarafuu, inaad isku garataan oo isku aqoonsataan oo markaasi aada isku ilaalisaan, laakiinse inaad ku dhaqantaan oo isku soo dhaweysataan looma yeelin. Ee waxaa la leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kuwa mar walba idinku karaamo badan ee idinku alla kacabsiga badani waxa weeyi kuwa alla kacabsiga laga helo. Waataquu llah, Ilaahay ka baqa buu ilaa alla yidhi, ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa alla cilmi badan oo xoogaal u ah acmaasha aad sameynaysaan. Si aawadeed baa rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo ka hadlaya ahmiyadda qabiilku leeyahay ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tacalamuu min ansaabikum ma tasiluuna fi arxaamikum, liana silata araximi maxabatu lilahl, mansaatu lilasar, mansaatu lilmaal. Barta buu rasuulku yihi sal alay wasalam nasabkiina barta, waxaa yeelay waxaad ku garanaysaan oo aada ku xidhiirinaysaan qaraabadiina. Qaraabadiina ood xidhiidhisaanna waxaa ka dhalanaysa kalgacayl dhex mara ehelka iyo qaraabada. Taasi wanaagga fiican ee laga dheefayaana waxa weeyaan buu rasuulku uri sal alla alay wasalam inuu Ilaahay maalkaagina barakeeyo, cidhibtaadiina wanaajiyo oo uu ku barakeeyo ayaa laga dheefaya. Marka waxaa jira waxa la yidhaha qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku waa sax weeyi, inaad barato weeyi oo aada taqaano yaa ku abtiya, yaa ku adeera, maxaa ilma adeeradaa waayo, ilma abtiyaashaa waayo, habarwadyagaa waayo, habaryarahaa waayo, inaad saa u kala garato waa wax la doonayo. Laakiinse waxaa la diidan yihuun qabyaaladda oo rasuulkuna sal allau alay wasalam inooga digay. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu uhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahun, alfakru fi laxsaab, waaldacnu fi lansaab, walistisqaau binnujuum, wanniyaaxata. Afar arrimood waa arrimihii jaahiliga, laa yatrukuunahun, inaad ka tagtaan baa wanaagsan oo dhaqan wanaagsan maaha. Alfakru fi laxsaab, inaad reernimo ku faantaan oo laandheeranimo ku faantaan, waddacnu fi lansaab, iyo inaad yastaan oo hoos u dhigtaan reeraha kale, walistisqaau binnujuum, iyo inaad markaasi xidigaha roob ku raadistaan, iyo waniyaaxata, baroorta qofka qofkiisu markuu dhinto uu barooranayo. Si aawadeed baa rasuulku sal ly slam wuxuu yihi waxaasi dhaqankii dadka jaahiliga weeyi, kuwa qabyaalad iyo reernimo ku faanaya iyo laandheeranimo. Laakiinse qof aqoon leh oo Ilaahay garanaya oo towxiidka rumaysan oo maxaa aqoontiisu sarreyso oo garaadkiisu koray, qabyaalad ma isticmaalo, dhaqan loogu imanayana maaha buu rasuulku yiri sal ly wasalam. Si aawadeed waxaan leenahay qabyaaladii waxa weeyi dugsi male, waxay dumisa mooyaane. Si aawadeed baa rasuulku sal ly wasalam wuxuu yihi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala ilaa casabiya, walaysa mina man qutila ilaa casabiya. Naga mid maaha, ummatu Maxamedna ka mid maaha buu rasuulku yiri sal alay wasalam, Ka ku baaqaya reer hebel tolla ayaa reer hebelay oranaya ee qabyaalad ku baaqaya naga mid maaha buu rasuulku uri sal alay wasalam. Ninka u dagaalamaya qabyaalad u dagaalamayana naga mid maaha buu rasuulku uri sal alay wasalam. Ninka qabyaalad markaasi ku dhintaana naga mid maaha buu rasuulku uri sal alay wasalam. Si aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam si adag inooga digay inaynu qabyaaladda dhaqan ka dhigano. Rasuulku sal lay slam wuxuu yihi: dacuuha fa inahaa mumtinatun. Qabyaaladani way qarmoon tahay, waanay ureysaaye, ka taga buu rasuulku uri sal lay wasalam, oo ha isticmaalina oo dhaqan ha ka dhiganina. Sida aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam saxaabadiisa aada iyo aada uga dheereynayay inay dhaqan ka yeeshaan qabyaaladda oo ay. Laakiinse muxuu kula dadaalayey? Wuxuu kula dadaalayay walaaltinimada dhexdooda taalla ee kelimatu laa ilaaha ila Allah ay ku walaaloobayaan. Salmaan Al-Faarisi iyo Abadar Alkafaari, laba nin oo saaxiiba oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa, oo maxaa ahday ilkaha wax ku kala goosta oo kala tala qaata oo isdhegeysto wax istara ayay ahaayeen. Haddana may ahayn laba ninoo isku reera oo markaasi reernimo israacisay, laakiinse waxa israaciyey waxa weeye islaamnimada israacisay iyo kelimatu laa ilaaha ila Allah. Salmaan Al-Faarisi farisi buu ahaa, Abadar Alkhafaarina Qurayshi buu ahaa, laakiinse maxuu rasuulku sal lay wasalam walaaluu ka dhigay oo walaaltinimadaasi islaamka ayay ku wada socdeene, may ahayn kuwa reero ku wada socda. Aws iyo Khasraj baa laga hadlaya. Aws iyo Khasraj laba qabiilo waaweyn bay ahaayeen oo Quraysh ka tirsan, oo markaasi 40 sannadood isdilayay, nin garboodkoogii oo dhan iska laayay, oo markaasi markii Qur-aanku soo degay Ilaahay subxaana watacaala walaaltinimo waartay dhex dhigay, oo markaasi Ilaahay ka saaray buqdigii iyo shaxnaagii iyo colaadii iyo isnacaybkii. Ilahay wuxuu uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaءa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilahay wuxu uhi: wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, jirk yani xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican, idinkoo dhan, walaa tafaraquu, ha kala tegtegina, oo haddii aad kala tagtaan awooddiina lumaysee. Jamiican, idinkoo dhan qabsada. Wadkuruu, haddana waa la xusuusinaya, waxaa la leeyahay say nimcadu dhadhan ugu yeelato: wadkuruu nicmat Allahi calaykum, xusa wakti Ilaahay nimcadiisa idinku galladaystay, id kuntum acdaa, idinkoo isku ah cadow isku ah, oo midka mid midba midkiina maxaa ka sokeeya aanu bixinaynin, oo faallafa bayna quluubikum, oo kadibna Ilaahay quluubtiina mideeyey oo walaaltinimo islaamnimo lagu mideeyey, oo fa asbaxtum binicmati ikhwaana, oo aad ku waabariisateen nimcada Ilaahay idinkoo walaala oo isjecel oo isilaashanaya. Waxay ku walaaloobeen Aws iyo Khasraj kelimatu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah bay wada qabsadeen. Laa ilaaha ila Allahna ayaa hoggaan u noqotay oo ay markaasi ku daba feeleen. Sida aawadeed waxaynu leenahay kelmadda laa ilaaha ila Allah ayaa walaale lagu yahay oo laysku jeclaanaya, layskuna soo dhaweysanaya. Laakiinse qabyaalada shayga laydhaa waa shay markaasi qofka awoodiisa luminaysa, ummadda bulshada awooddeeda luminaysa. Qabyaaladdu waa sida basasha. Basasha sida kolba qolof loo siibayo oo haddana qolof loo siibayo oo ku kale loo siibayo ayaa waxba la-aan ay dhacaysaa. Si aawadeed waxa weeye haddaad inta reerkiinu isku ag ururiso oo walaalahaaga muslimiintae faraha badanna iska didiso, waxa weeyaan awooddaadii baa lumaysa, waxaadna noqonaysaa hadhow toole nin cidlo ku dhaca. Si aawadeed qofka muslimka ee walaalka ayaad la soconaysaa, kelimatu laa ilaha illa Allah ayaad ku wada soconaysaan, qabyaaladna waad ka dheeraanaysaan. Gabaygii Tima Caddana muxuu ahaa? Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Qabyaaladii dugsi male, wuxuunbay duminaysaa. Si aawadeed baa laleeyahay tribalism has no shelter except destruction. Qabyaaladu maxay ahday ma laha dugsi, wax burburin mooyaane. Af muslim iyo af gaalba waan idinku sheegnay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu noqono min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna qaata kuna dhaqma. Ilaahu qabyaaladoo dhan naga saar, qabyaalada Ilaahu naga saar, wadajirkayga Ilaahu adkee, khilaafoo dhanna Ilaahu naga saar, heshiisoo dhanna Ilaahu nasii, bogayga Ilahu burcad isku mari. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Dal iyo dadba Ilaahuna barakee yaa rab alcaalamiin. Wadajirkaygana Ilaahuna adkee, walaalaha muslimiinta ee colaadu ka dhexaysana wanaag iyo nabadgeliye, kalgacayl iyo iswadasho Ilaahu dhex dhiga yaa rab alcaalamiin. Wasala allahuma wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.